بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. Waxaynu wax ka odhan doonaa, walaalayaal, kelmadda isbaraarujinta la xidhiidha uun diinta Ilaahay wax lagaga hadlay inaynu wax iska xusuusino. Sidaa mowduucuba yahay, diididda la ysu diiday in la isku shabaho dadka gaalada ah ayaynu xoogaa ka taaban doonaa insha Allah. Dadka lala hadlayo loo diidan yahay inay gaalada isku shabahaan waa dadka muslimiinta ah. Shabaha marka aynu ka warramayno, dhinacyadaynu ka taataaban doonno insha Allahu waxaa ka mid a in la isu diiday horta taa in qof muslimi qof gaala isu egaysiiyo. Wax yaroo kooban baynu ka xusi daliilada ku soo arooray. Xigmadda loo diiday baynu insha Allahu ku xigsiin. Maxay tahay sababta loo diiday in gaal la isu egaysiiyo? Arrinta saddexaad waxa weeye axkaamta. Maxaa laga shabihi karaa gaalada, maxaanse laga shabihi karayn? Arrinta afraad waxa weeye dawaabit waa qawaacid lilmowduuc, waxyaaba qaacidooyinahoo baabkan khusaynaya inaynu wax yar ka nidhaa. Arrinta shanaad waxa weeye alumuuru alatii warada annahyu fiiha can altashabuhi bilkufaar, inaynu tusaalayaal ka bixinno si gaara arrimo loo diiday dadka muslimiinta gaalada isaga egeysiiyaan. Arrinta lixaad waxa weeye sababaha keena muslimiintu inay gaal isu egeysiiyaan. Arrinta toddobaad waxa weeyaan aathaarta iyo raadadka ay ka tagto qof dadka muslimiintii marka ay gaala isu egeysiiyaan. Arrinta toddobaad ama sideedaadaan idhaahnee waxa weeye subul lwiqaaya min hada almarad, sida looga gaashaaman karo.
Waaya, intaa markaynu ka gudubno, waxaa xusid mudan inaad ogaato labada waxaa la inoo diiday inaynu isku shabbahnaa haddaynu nahay dadka muslimiinta ah waa cid kasta oo inaga hoosaysa, oo cidda sarraysa cid hoosaysa inay ku noqoto nuqsaan bay ku tahay. Mowduuca ayaa iminka kan gaarka ah oo la xidhiidha un gaalada, laakiin waxaa jira nusuus badan oo tilmaamaysa qofka muslimkaa in loo diiday inuu isu egaysiiyo xayawaanka iyo xoolaha. Nusuusta qaarkeedna waxay tilmaamaysaa iyadoo la inoo diiday in la isu egaysiiyo shaydaanka, ilaa shaydaankiina waa sharwadeen oo waa ka ibtiladii aafaduba sababta u ah, xayawaankiina wuu ka hooseeyaa bani aadamka. Walaqad karamnaa bani aadam. Marka haddii qofka xayawaan uu sifadeeda yeesho waa inuu hoos u ciira. Alaa dadka qaarkood waxaabay moodaan qofku xayawaan noqdaa inuu cajaa'ib leeyahay. Markaasaa dabeetana libaaxa markay arkaanna weli gaara bay ku sheegaan, baaska markay eega arkaanna weli gaara bay ku sheegaan, oo midba magac baa loo bixiyaa. Maskiyo abeesadana weli gaara isku soo egaysiiya baa laydhaha. Waar dee xayawaankoo loo egaadaa waa arrin nuqsaan ku ah basharkee, karaamo maaha. Iminka taynu ka hadlaynaa waxa weeye gaal la isu egaysiiyo sida diinteennu ay u diiday. Mowduuca bilow ilaa dhammaad kolkaad isla akhrido inta aayad iyo xadiisun ku soo aroortay ee diidaysa in qof muslimi gaal isu egaysiiyo, rag iyo dumar mid kasta ha ahaadee, dhinacyada la diiday in la ysaga egaysiiyo, waxaa kaaga bixi doona arrintani inay samaynteediiyo ku tallaabsigeeduna tahay xaaraan, arrintanoo laga dheeraadana diin Ilaahay ay tahay. Muhiimadda mowduucu markaa aad isla qiimayso bilow ilaa dhammaad ayay muuqan doontaa insha allahu. Intaa waxa aynu ka horraysiin lahayn, qofku heerka uu taagan yahay hadduu garan waayo waa ayaan darro. Adigoo nin weyna haddaad nin yar isu haysato, adigoo qaniya haddaad faqiir isu haysato, adiga oo cudud leh haddaad isu haysato inaad daciifta, adigoo diin leh haddaanad aaminsanayn inaad dadka wax dheerta. Waxaynu leenahay qofka muslimkaahi waa inuu ogaado in dadka muslimiinta ay yihiin namaadij lilcaalam. Qofku biislaamihi wa biiimaanihi, islaamnimada iyo Ilaahay iimaanka uu siiye, diinta uu siiyey daraaddeed, waa qof tusaale ah. Maalinta qiyaamaha marka la yimaado cidda markhaatiga noqonaysa waa ummaddan. Suuratu Nisaa akhri: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Ummad baan idinka dhigay baa Ilahay uhi caadiliina. Wixii aan islaam ahayn caadilba maaha. Maalinta qiyaamaha marka la yimaadana idinkaa markhaatiga la idin weydiinayaa buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Adigaagii markhaatiga noqonaya, kii aad markhaatiga ku noqonaysay haddaad mooddo inuu wax ku dheer yahay, waa iimaan xumo iyo calafla'aan iyo saluug kugu dhacay weeye. Marka qofka muslimkaa isagaa tusaale ah, dhaqankiisaa tusaale, caqiidadiisaa tusaale, akhlaaqdiisaa tusaaleah, hogaamintiisaa tusaale ah. Marka waxa lagama maarmaana sidaa Ilaahayba Qur'aanka markuu ummadaha kale la hadlayay ummadda islaamka uu tusaale uga dhigay inaynu tii aaminaabaa muhiima. Nimankii Yuhuudda ahaa ayaa waxay yidhaahdeen naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uh, annagu waxaanu nahay kuwo Ilaahay uu jecel yahay iyo inamadii Ilaahay baanu nahay. Bal afxumadaa eg, ilan iimaan la'aanta ayaa afxumo leh. Kolkaasaa Ilahay uhi qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii. Waxaad Nebi Maxamedow tidhaahdaa haddaa Ilaahay jeceshihiin aniga igu soo dayda, anaa tusaale idiin noqonaya, aniga ishabaha. Asxaabtii ummadda islaamka hormuudka u ahaydna Ilaahay baa waxau idhi fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Asxaab yahay nimankaa idin hortaagan ee Madiine idinla jooga ee deegaankaa idinkula noole ahlulkitaabka ahi, Yuhuud iyo nasaaraba iimaankiinoo kale hadday yeeshaan way hanuuneen, haddii kale ha tirsanina. Halka lagu sarjarayo ayaa cidda la higsanaya, cidda lagu dayanaya, cidda tusaalaha aba ah kan. Taasi horta inuu qofka muslimka ay aamino weeye. Markay caynkaa tahay, munaafiqa sababta uu uga ciqaab batay gaalka gaalnimada caddaystay waxa weeye isaga oo ashahaadanaya oo afkii iimaan kaga dhawaaqaya ayuu yahay tusaale xun. Waa namuudajun sayi, tusaale liita weeye. Oo wuxuu leeyahay waanaan ashahaadanaya, afkiibuu taa ka leeyahay, arrinkayguna waa kaa beentaa, ammaanadarrada, murankaa, khiyaamada, dee waana ikaa. Marka waxa iskhilaafay qowlkiisi iyo ficilkiisi. Sidaa daraaddeed baa islaamkii iyo iimaankiibuu tusaale xun ka bixiyey. Wuxuu yeeshay cadaabkii ugu adkaa. Waxaynu uga jeednaa taa, haddaynu ummadda islaamka nahay oo layidhi tusaalaad tihiin, dee tusaale xun waa inaynaa noqon. Sidaa munaafiqaba lagu eedeeyey, tusaale xun waa inaynaa noqon. Laakiin waa inaad noqotaa wixii wanaagsan marka la soo qaadanayo, waar ilan muslim buu ahaa iyo mu'min, waar qofkaasaa qof lagu daydaa. Laakiin marka tusaale xun la soo qaadanaya waa inaan la odhan waar ilan waa shahaatay, ilan waa shahaadanayay, ilan islaamunbuu ahaa. Macnaheed waxa weeyaan qofka muslimka ahi ammaanuu sidaa, ammaanadaasi qowlkiisoo qura ma aha, laakiin ficilkiisa iyo dhaqankiisa cid waliba waa inay mahadisaa. Taasi waa mid weeye. Laakiin waxaynu odhan karnaa malaha dee cudurrada aynu xusi doonno qaarkood oo dhacay awgeed ayaa waxay keeneen ummadaha kale inay hoos u eegaan dadkii muslimiinta islaamkoodii ka run sheegi waayey. Intaa aan ka soo gudubno, masalada u horraysa aynu xusi lahayn waxa weeye shareecaddu maxay ka qabtaa qofka muslimkii qof gaala inuu isu egeysiiyo? Maxaase daliila ku soo arooray? Daliiladaasi way badan yihiin. Markaynu baabkan ka hadlaynana macnaheedu ma aha inaynu cid gaara ama calafgoynayno ama arsaaqaday gaal ka cunaysa ka joojinayno ama cid gaara aynu duulimaad ku nahay. Diin ilaahay baynu wax ka sheegaynaa. Waa aayaadkaagii iyo axaadiidtaadii dhaxalkii aad haysatay weeye. Uu fahan markaa shaygaynu soo daliilinaynaynu sheegaynaa haddaanu kitaabka iyo sunnada ku jirin dee halkaa waa la qalloociyey. Laakiin hadduu qur'aan iyo xadiid ku jiro waxaa kugu waajiba inaad tidhaa fa cala alra'si waalcayn, aqbalay oo ajiibay. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Rag iyo dumarba isku darbaa ilaha wuli. Hadda raggunbaaba inta badan qur-aanku uu sheegi jire, halkan dumarkiina waa lagu daray. Rag iyo dumarba uma habboona baa ilaha wuli rabbi iyo rasuul kol hadday go'aan gaadhaan inuu ikhtiyaar yeesho idhahdaa anigana waxay ila tahay ama annagana waxay nala tahay, taasi meesha ma taalo, halkaasaa la dhigaya. Wal haddii qur'aan iyo aayad iyo xadiid sugan yimaado waa samicnaa waadacnaa qufraanaka rabbana wa ilayka almasiir, ilaahw aqballa ajiibna wey. Haddii kale indhaha ku soo bixi doona oo ilaahay naartiis ayaa qofkaa hortaala, nacuudu billaahi min dalik. Nusuustaas way badantay, laakiin wakhtiga innagoo dhowrayna iyo mowduuca si aynu balxuga yara taataabanno, waxaynu xusi doonnaa aayadda ku sugan suuratuljaathiya 16 ilaa 19, dhowrka aayadood. Ilaahay baa wuxu uhi walaqad aataynaa banii israa'iila alkitaaba waalxukma waalnubuwa warasaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum cala alcaalamiin waaataynaahum bayinaatin min alamr fama ikhtalafuu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm bagyan baynahum ina rabbaka yaqdii baynahum yowma alqiyaamati fima kanuu fiihi yakhtalifuun uma jacalnaaka cala shariicatin min alamri fattabicha walaa tattabic ahwaa'a aladiina laa yaclamuun inahum lan yugnuu canka min allahi shay'a waina aldaalimiina bacduhum wliyaau bacd wallahu waliyu lmuttaqiin. Qaybta dambe aayaadka uma jacalnaaka calaa, mar ilaahay baa ka soo warramay reer banu israa'iil iyo nicmada ilaahay uu siiyey iyo halkay haddana ka dhaceen in nacdale u dambaysay. Nicmadii ilaahay markay ka guddooman lahaayeen lagaga dayan lahaa diin ahayd, markay saluugeen nacdal bay ku dambeeyeen. Marka uma intii ummaddaasi halkaa martay kadib lagu sheegay jacalnaaka calaa shariicatin min alamr, waxaanu ku dhignay waddo cad oo diinta ah, diin cad, waddo saafiya oo ilaahay ku gaadhsiinaysaad haysa, fatabichaa raac, walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina laa yaclamuun, dadka aan aqoonta lahayn hawadooda, macnaha rabitaankooda. Meeshii diin laguma haye eh waa xorriyad ay sheegteen inay diin ilaahayba kaga xoroobayaane, ha ku raacin.
Ilaahay wuu sii wadayo, wuxuu ihi waxba kaama tarayaan haddaad raacdo, waxa ay ku dhigi doonaan meel qofku afka ku goosanaya iyo naar. Daalimiinta qaarkoodba qaarka kale xigtow yihiin, Ilaahayna garab iyo gaashaan mutaqiintu u yahay. Marka wilaayada daalimka ha doonanini, inaad Ilaahay u noqoto weli taa dooro. Labadaasaa isu kaa barbaryaalee, wax saddexaad ma jireen. Aayaddu diidma cad bay bixisay in qofka muslimka ahi aanu ku raacin gaal hawadiisaa. Suurat lbaqara aayadda 120 Ilaahay baa wuxu uhi: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhudaa walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilm maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Nimankaa Yuhuudda iyo Kiristanku raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdo. Haddaad diintooda raaci weydana, waxa istaraatiijiyadoodu ay tahay inay taadana kaa soo kaxeeyaan. Haddaad tooda gaari kari weyda, meel dhexe lagu joojiyo, meel dhexe ayaa lagu joojinaya. Diinla'aanuunbaa u daran, diinla'aanuunbaa lagula xiisaynaya. Waxaad tidhaahdaa hanuunku waa ka Ilaahay haddii aad raacdo Nebi Maxamedow hawadooda. Erayga u fiirso. Markii hore waxaa Ilaahay u yidhi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Haddana qaybta dambe Ilaahay wuxu uhi walain ittabacta ahwaahum. Mu odhanin Rabbi walain ittabacta millatahum, diintooda haddaad raacdo lama odhan, laakiin waxa Ilaahay u yidhi haddaad hawadooda raacdo. Marka horena milladooda iyo diintooday kula doonayaan bay ahayd, marka dambena haddaad hawadooda raacdo. Qur'aanka markaad akhriyaysa ha iska dudubin unuuna, waxa habboon walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Kelmaddii isbedesha iyo faasiladii timaadaaba macnaheeday leedahay. Waxay culimmadu leeyihiin, culamaau tafsiir, labada eraybaa issharxaya. Meesha milladda ay kuugu yeedhayaan marka horeba haway ahayd. Hawe halkee loogu hagaagaa? Dee hawadu way wareegtaa, afarta jihay kolba mid ka timaadaa. Hawadu wax la qaban kara maaha, hawadu wax lagu talagala maaha. Marka milladda ay hayaan baa hawe ah. Hawadaa Qur'aanku waa cabiray, waa maanta ta ay u yaqaanaan almadaahib alibaaxiya, madhabaha yidhi wax waliba waa noo xalaal. Waa xorriyadda, xorriyadda laga xoroobo Ilaahay iyo diin iyo raacid rasuul. Taas weeye hawadu Ilahay uu tilmaamaya subxaanah. Aayaddaasina saasay ayay xustay. Xadiid Abi Hureyra uu warinayo, Bukhaari buu ku sugan yahay, Kitaabu Lambiyaa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Waar Yuhuudda iyo Nasaaradu ciradoodu marka ay caddaato ma bedelaana, idinku bedela, oo waxaa ku beddeshaan idinkoo nimankaa khilaafkooda baadi doonaya inaa casaysaan. Madoobayntii reer magaalka maaha, taa si gaaraa loo diidaye oo qofkii iska dhigaya ee waxaanu ahayn, laakiin waxa weeye in la caseeyo siduu nebigu farayay Abuuquxaafo Abubakar aabbihii in lagu sameeyo. Xadiidkii macruufkaha marar badan maqlayseen isagana, nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa saxiix xadiidku, waxa uhi: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Qolo ninka isu egaysiiye ayagu ka mid. Hadduu nebi isu egaysiiyo uu raaci, hadduu asxaab isu egaysiiyo uu raaci, hadduu culimo isu egaysiiyo uu raaci, hadduu gaal saynle isu egaysiiyo sunnaarad lena dee wuu raaci oo noociisu noqon doonaa. Xadiidkaas sacad buu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Taymiya raximahullah oo baabkan si wanaagsan uga hadlay kitaabkiisa la ydhaha Iqtidaa'u Siraad Almustaqiim macruufka ah, waxa uu sii sharxayaa masaladan. Markaasaa waxa uu leeyahay waxa halkaa ka muuqanaya shabaha shayga la idhaahdo ama qofka markaad isu egaysiiso bilowga inuu yar yahay, laakiin waxaa la yidhi wixii aan caaniyo nabad ahaynba waa la kala qaadaa. Soomaalida waa mahmahay leedahay wey. In yar unbaad isaga egaysiinaysa. Xayawaankuna wuu leeyahay, bani aadamkuna wuu leeyahay. Waad mar labaad baa isu egaysiinaysa, mar saddexaad baa isu egaysiinaysa, ilaa aad koobigiisii u noqoto. Marka shabaha inaan la yaraysan buu sheekhu sii sharxaya. Cabdilaahi bnu Camar, asxaabigaa jaliilka ah, ayaa masaladan uu ka warramaya ama xadiidkan uu sharxaya oo waxau idhi: man banaa biardi lmushrikiina wa sanaca nayruusahum wa mahrajaanahum wa tashabbaha bihim xataa yamuuta xushira macahum yowma alqiyaama. Qofka waddamada gaalada degabu Ee dabkoodana shida, mehrajaankooda iyo xafladahooda iyo baadhiyadoodana la camira, maalinta qiyaamaha iyagunbuu la soo xaadiraya. Ilaahay uuna soo uruuri dadkeenna dabadda iyo gudaha labadaba. Ilaahay baynu baryaynaa inuu khatartaa ka nabadgeliyo. Waaya, markaa nusuustu way badantay. De haddii aad Suuratu Nisaa iyo Suuratu Alcimraan iyo akhridana, oo kollay wufuud nasaare ahaayoo nebiga u yimi, sabab qaybtooda hore ay ahayd inay ku soo degto, iyagana wax badan baad aayaadka ka arkaysa. Waxaynu usii gudbi lahayn xigmadda loo diiday in nimankaa la isku shabaho. Dee xikmadda hore aynu soo sheegnayoo waxaynu qofka faadilka ahi dheeraadka lihi hoosu noqod bay ku tahay inuu kii maftuulka ahaa dabagalo, mar haddaanu xaq haynin ee wuxuu ku socdaa uu dee baatil yahay. Si ila wuxuu maftuul ku noqdayba waa in wax la dheer yahay. Si kale haddii loo eego, qofka bani aadamka haddii la weydiiyo la idhaahdo taabic iyo matbuuciyamaad noqonaysa, maxaa ku jawaabi lahayd? Macnaha haddii lagu idhaahdo war ma waxaad noqonaysaa qaa'id hormuuda mise waxaad noqonaysaa mid daba socda, imaca loo yaqaano af carabiga imaca. Dee qof waliba wuxuu leeyahy kawaalan baan kaa yeelayn ama kasiloonkaabaa ku odhanaya maxaa daba socod iga dhigaya, dee anaa awrka laygu xidhiidhsanaya hormuuda. Qof waliba caynkaasuu ku odhanaya. Marka xaaladdu caadi tahay weeye dadka aan la duufsanin. Dad badan baa innaga marka la weydiiye malaa labada iyamaad noqonaysaa, maya innagu ma noqon karneen, laakiin ragga ragga ah ee adduunyada haystaynu dee daba socod u noqonayna, kuwaasi waxay inoo gartaanbaa ayaa asal inoo ah, halkaasaa la marinaya wixii yaryaraa dee la odhan jiray. Xikmadaha taa waynu soo sheegnay. Xikmadaha waxaa ka mid a ana acmaal alkufaari mabnaha cala aldalaali waalfasaad, faaqidu shay laa yuctiihi baa la ydhaa. Qofku hadduu wax ka maran yahay ma keeno. Qofku waxaanu hayn miyuu keenaa? Ma keeno. Sidaa daraaddeed innagu waxaynu addoommo u nahay Ilaahay, waxaynu maraynaa jiduu inagu addoonsaday. Shay hanuun la yidhaahdaynu raacaynaa, shay hanuun la yidhahdaynu raacaynaa. Hanuunkaa haddaba miyuu hayaa kaas? Kaasi hanuunkaa miyuu hayaa? Maya. Haddaba haddaanu hanuun haynin dee wuu hallaabaye, hallowgaa in lagu raaco waa la diiday. Arrinta labaad ee jirtaa waxa weeye altashaabuh yuuqicu shay-an min atashaakul, waataynu hore usoo xustay. Isu ekaanshuhu waxa uu keenaa in labada qof isshabihiddu waxay keenaysaa mushabbah iyo mushabbahu bihigu inay masoobaan, inay masoobaan. Ag dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu idhahdo ni annagu muslimuun baabaan nahayo, waxaan la sheegaya malaha dee naguma imanaysaba arrimahani, maxaa laga wadwadaa maa dhan kale looga wareega, waxyaabo kaloo muhiima laga hadlo. Cunsurta lama fudaydsado, cunsurtiiyo beliya baaska lama fudaydsado. Arrimahan inaanay sahlanayn haddaad dhegaysato caalamka, tusaalayaal aan kaaba fogaynoo weli dhegtaada kusii jiro idaacadaha iyo tiifiyada ka baxaya ayaad wax badan arkaysa. Waxaan marka la fudaydsado noocana, tusaalaha aynu soo qaadan lahay waxa weeye nin odayahoo ka mida kuwan isu sharaxay Maraykanka, ninkii madoobaa muxuu ahaa? Obama miyuu ahaa? Obama. Obama haadaa wuxuunu labistay maalin maalmaha ka mida intuu Kenya, Soomaalida Kenya u tegay ayuunbuu gashaday intii odayaashu gashan jireen ee koofiyad iyo shaadh iyo macawis miyay ahayd, anu mabaan aragba sawirkaa la sheegaye. Intaasuu oday u geliyey, odaybaa intaa u geliyey. Dee kaambayn dhan baa lagu galay oo meel walba laga tuuray. Ninkii waanu islaamay, dhar aynaan lahayn oo ummado shisheeyo islaam la yidhaahdaa leeyiinna hee uu gashaday. Dabeedna kaambaynkiisi waxbaa u dhintay. Waa waxyaabaha keenay in dib u ciiro. Isaguna muddo dheer buu lahaa war yuhuuddan anugu la saaxiibah, waryaanaheen, war anugu muslimkaa aa sheegaysaan kuma jiro, war anugu isbaraxaad buu bilaabay ninka. Waa dhar yaroo uu labistay waaya. Innagu laakiin hadduu ninkeenna musharaxay isku taago tay iyo suudh, ma odhanaynaa waryaanaheen waa dharkii gaaladu gashaday kaas, waar ummadaynaan lahayn dhar aynaan lahayn buu ninkan isku taagay, war ninkan ha laynaga qabto, wal alaabteennii ha lagu soo celiyo. Maya maya, wuu xaragoonaya, jeestadii u dambaysuu maraya. Halkii maanta hebel way ka dhacaysaa baa la leeyahay. Suudh madow iyo taygii saliibka ka turjumayay, saliibka ayuu isku soo taagay. Caalamulislaami soomaad arag nimanka Eeraaniyiinta la idhaahdo quraan taygaa iska daaya, macnaa saliibka ka turjumayaa baa la idhahda.
Waaya, macnaa waa tusaale kooban un weeye oo waaqiciya. Wax ka hadlay miyaa aragteen caalamkaoo yidhi waa ninkan maxaa lagu haystaa? Qofku soo xor ma aha, dharkuu doonuu dee gashan karaa. Bal kaasoo carabka intiisii isku taaga qamiiskii iyo cigaalkii, maxaad u malaynaysaa? Way ka sii dari lahayd. Tusaalaha labaad aynu xusi lahayn waxa weeye arrimahan fudaydsigoodu dhibkeeda uu leeyahay. Maalmo dhoweed waxaa maqlayseen Turkiya waxaa mudaaharaaday 400,000 oo qof. Maxay ka mudaharaadayaan? Waxay ka mudaharaadayaan ninkan musharaxa ah islaanta la socotaa mararka qaarkood bay khimaar xidhataa, dhakada ayay masar yar ku xidhataa. Marka masarka hana laga daayo, ninkaasi gabadha uu wata masarka ha laga daayo. War madaxeeda ma batrool bay ka qodayaan? Madaxeeda ma shidaal baa looga dhaadhacaya? Waayahay inantan iyana markii dambe kolkii odaygii kursigii ku dhowaaday dee tuurtayba oo waaba isu baxday. Subxaan Allah. Macnaha meesha waxaa ka muuqanaya mabda' buu waxani ka turjumaya. Ummadda inta badani way oggolayd oo waa kan baarlamanku bedelay qodobadii Kamaal Ataturk, laakiin intii calmaaniyiinta ahayd iyo Yurubtu intay ka dhex hadlaysay iyo qarbigu ayaa halkaa ka qayliyey. 400,000 oo qof oo mudaharaaday intee kharash ku bixi karta? Ila waa kuwii adduunyada jeclaaye. Bal qofkiiba $100 dheh, markaa u sii gee intaa, intee oo kun oo dollar baa lagu kharash gareeyey markaad luqadii adduunyada ku hadashay ay ku jeclaayeen. Waa arrin cajiiba inaan arrintan la fudaysan karin. Dalka Filibiin ma u malaynaysaa inuu waddamada islaamka sida caalamul islaami dhowr iyo 50 dowladood weeyeen, dowladaha islaamku ahaa Filibiin, maantana xagguu marayaa? Dowladaha islaamka miyaa lagu daraa? Laa. Waxaanu tashaabuhaasumaa ku yara siqay, dabeetana wuu ku yara siqay, dabeedna way wada sunoobeen. Subxaan Allah. Tashaabuhan waa meelaha laga soo dhex muuso ee kor looga soo baxo. Inan yaroo Soomaaliyeed baad maqlaysa, maxay ahayd magaceed? Inantaa yar baalgaasoo dabadeetana dowladaha daba taagan oo baarlamaanaa lagu daray oo koodhiya baa loo soo geliyey surwaalo halkaa kacay baa layidhi rasuulka oo islaamka oo maalgelin baa lagu sameeyey. Way sii socotayoo Nebi Maxamed baa la caayay calayhi salaatu wasalaam oo aynu maqlayn. Waxaa la yidhahdaa iminka maalmahan u dambeeyey mar labaad haddana waa kuwii soo qoray rasuuluna mucadam sala allahu calayhi wasalam, cay ma lahayn, iyaga unbaa inkaari ku dhacdo ibla iska dhex hadlaye. Ninkii milyaneer buu noqday baa layidhi. Ninkii baalgaa ere kartoonkaa sawiraya haddana ku celiyey, dee mid iska wariye ahoo xayraana buu ahaa. Laakiin markii la arkay muslimku say uga xanaaqeen oba la maalgeliyeyba, jiradiisu waxay noqotay ta ugu dhaqaalo run, isagiina milyaneer baabu noqday. Marka arrimahan aad leedahay way iska sahlan yihiin, bal tusaalayaashaas waa qaar waaqiciya oo inoo muuqanayo runtii aynu arkayno. Ina tashaabuh yuuqicu tashaakul fi alakhiir. Tashaabuhaasi marka dambe in la masoobo ayuunbuu keeni karaa. Arrinta afraada loo diiday waxa weeye ee xikmaddu ay tahay taxqiiq mabda'i alwalaa'i waalbaraa, in la xaqiijiyo mabda'a ah alwalaa waalbaraa. Waa erey, laba erey oo carabiya, waanaan filayaa qofka muslimka ah inuu marar badan dhegaystay mowduuca iyadoo laga warramayo. Waxa weeye qofkoo nacab iyo gacal kala garta, qofkoo garta qofka muslimkaa inuu yahay gacalkiisa, ka Ilaahay gooyeyna inuu yahay ummad shisheeye, qofka oo muslimka xaqiisa siiya, gaalkana xaqa Ilaahay u ogol yahay siiya, waxaanu lahaynna aan siinin. Alwalaa walbaraa. Tamyiiz mowduucan xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah tamyiizu lmuslimiina can ghayrihim min alkafarati waalmulxidiin. Qofka muslimkaa iyo qofka gaalkaa in la kala garto oo aanay dee isku egaaninoo wax fara badan baa dee ku xidhmi karaa. Axkaamta ama mowduucan iyo axkaamta la xidhiidha, Imaam Cuthaymiin raximahullah, Sheekh Cuthaymiin ayaa ka mida ragga marka ay ka warramayeen soo yaro dhoweeyo. Waxa uu lahaa: aladii yafcalu acdaa'u llahi wa acdaa'una wahum lkufaar yanqasimu ila alaaati aqsaam, alqismu alawal cibaadaat, wathani caadaat, wathani sinaacaat aw acmaal. Saddex arrimood bay noqon karaan waxa gaalka laga shabahaya. Mid waa arrimaha cibaadada iyo caqiidada, midna waa arrimaha caadooyinka, midna waa arrimaha sinaacaadka iyo camalka adduunyada. Saddexdaasaa loo qaybinaya. Marka in gaalkii laga shabaho arrin diin ah ama cibaado ah, adigu arrin caqiide iyo cibaado la xidhiidha, aba laga yaabaaba qofkii inuu islaamkaba kaga bixi karo. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda aad buu uga digay, wuu uga digay, uu ku casharkaa wuu ugu celceliyey si ay u qaybaan.
Markay naftu ka sii baxaysay ayuu lahaa: lacana allaahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajid. Ilaahay ha nacdala Yuhuudda iyo Nasaarada nimanka la yidhaahdee, xabaalihii ambiyadooda waxay ka samaysteen hee maxay? Masaajido. Masaajiday ka samaysteen xabaalihii nebiyaashooda. Allah ha nacdalo. Naftiina way ka sii baxaysaa saac in yar kadib baabuu go'ayba rasuulku sala allahu calayh wasalam. Macnaha qofku waxaa la ogsoon yahay dardaaran marka uu bixinaya waxa weye shayga lafdhabarta ah, shayga wax badan ku hadli maayo qofkii ooba dhiban yahay, waxa kama kacdada ah ayuunbuu dardaaran ka dhigaa qofku. Qofku hadduu carruurtiisa wax u dardaarmaya ama ehelkiisa, wuxuu u dardaarmaa waxa lagama maarmaanka ah. Waa arrimaha caqiidadu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda uga digaya inay kuwaa ka raacaan. Wakadalika isku xukunka sharciga Ilaahay sharci aan ahayn, iyaduna khatarteeda ayay leedahay, oo haddii laga shabaho kuwa ah oo laga koobigareeyo diinla'aanta iyo xukun xumada iyo aayaddii oo lagu bedelo waxaan idhi iyo waxaan idhi iyo wuxuu yidhi, iyaduna iimaan la'aantay ka mid tahay laga shabahayo. Arrimaha macaasida, arrimaha caadaadka, caadooyinka iyo dhaqamada oo laga shabaho waxa ay gaar u leeyihiin waa lagu faasiqoobaya. Sidaa maalan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digayay bidixda in wax lagu cuno, lagu cabo, fargal dahaba inuu qofku xidho, garhka inuu xiiro, raggu inay dumarka isu egaysiiyaan, dumarku inay ragga isu egaysiiyaan. Waa dhaqamada ummadaha shisheeye. Sababaha nusuusta faraha badan ee ay nagu diidayna waxaa ka mida dhaqan ummadeed oo kale wiyi. Caadooyinka noocaasoo qofkii uu qaato waa ku faasiqoobaya. Arrinta saddexaad waxa weye sinaacaadka iyo acmaala dunya, arrimaha adduunyada wixii la xidhiidha, wax allo wixii ayna dheer yihiin waa laga dayanaya. Hadday tahay arrin caafimaad lagu xallinayo, arrin beeraha lagu horumarinayo, arrin daaraha lagu dhisayo, arrin nuclearka lagu baadi doonayo, arrin tiknolojiyad lagu horumarinayo, har maxaa layna dheeraya? Cilmigu waa ammaano. Ammaanada islaamkana waa laga qaataa, gaalkana waa laga qaadanaya. Wixii cilmiya tajriib iyo tijaabo lagu gaadhay. Markaa lama odhanayo war haddii nimanka layidhi yaan lagu dayanin, dee iyagaaba jaamacadooda rag badani ka soo baxo, waxaasaynu ka kasbanna, waxaasaynu ka kasbanna. Arrimaha adduunyada nebigu wuxuu leeyahay: antum aclamu biamri dunyaakum. Arrinka adduunyadiinna idinkaa yaqaano, wax alla wixii aad soo kordhinaysaan waa lagana qaadanayaa, waa lagana dheeraynaya. Saddexda arrimood ayaa loo qaybinayaa in la isku dhex dara maaha. Dawaabidka baabkan iyo waxyaabaha la sii xidhiidha ama qawaacidka ay culimmadu ka xusaan halkan waa waxyaaba ay habboonta inuu qofku ogaado marka mawduucan laga hadlayo. Ta u horraysaa waxa weeye, waxaynu ogaanaynaa cudurkan inuu muslimka ku dhacayo. Nebi Maxamed baa sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Inkasta oo rasuulku uu ka digo, Ilaahay ka digay, haddana cudurkan rasuulku wuxuu tilmaamo mucjisooyinkiisa ka mid ah inuu ummaddeennan ku dhacayo, cudurkan aynu ku arkayno ummadda. Markaasaa wuxuu hadal ku adkeeyey xadiidkii saxiix ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi: latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuha. Waxay idin dabageli doontaan oo idin raaci sanana man kaana qablakum, kuwaa idinka horreeyey raadkooda. Taakaday qaadaanba idin qaadi, diraaca iyo suxulka ay qaadaanba idin qaadi, baac hadday qaadaan, hadday galaan wax kale iska daayo godka bahasha laydhaa maansacagalayda ya fariyadinle waxa laydhaaba, godkeedu waana qarmuun baa layidhi, waana cidhiidhi, waana bahal liita, malaa waa caajisadoo si wanaagsan baanay u safaynin. Godkaa haddii ay galaanay daf idhaahdaan waa ka dabageli doontaan. Macnaha waxa weeye waa idin jeclaan oo idin jeclaan oo idin jeclaan doonta ilaa jacaylkooda isiindhala'aan iyo dhegala'aan uu idin gaadhsiiyey. Ilaa xadiidkii xasankaa wuxuu ahaa xubuka shay'a yucmi wa yusimu. Nebigu wuxuu idhi haddaad shay jeclaato waanu ku indha tiraa, waanu ku dhega tiraa. Subxaan Allah. Maanta inamaa noo yimidoo su'aal bay nagu weydiiyeen annagoo dhowr nin oo meel wada joogno halkaa xafiiska. Waxay idhahdeen: sheekh, waxaa iminka jira jin wax tahriibiya oo waddamada gaalada geeya. Koow, jinkaasi dayuurad buu keenayaa, dayuuraddaasuu ku saarayaa, waddankaa doonaysaabuu kaa dejinayaa. Dee xoogaagiisa fiiga ah ama nooligiisa iyo lacagtiisana wuu qaadanayaa. Ilaa wuxuu kaa fursaday kawntarro badan oo meelo badan oo lagugu joojin lahaa iyo soo celin lagu soo celin lahaa iyo fiise, wixii o dhan buu kaa fursaday. Marka bal ka warrama sheekh, haddaannu baabkaa wax ka hungurayno, dadkii halkay marayaan?
Way indhabeeleen oo way dhagabeeleen siday ugu sii cararayeen. Nin laga yaabo hadduu u tago inuu xooggiisuun maalaba, inuu miskiinkan yar Afrika ka yimi xooggiisa uun maalo, nin u socda haddii uu u taga nin ka faa'idaysanaya ayaa halkaa loo maraya. Innagii baa fahmi weyna, waxaan war waxaas waxa jin baa dayuurad keenayo meel halka yara fadhiisanaya la fuulaya. Wallaahi waxaanu aragnay qaar yidhi qaraabadayadii buu ku dhoofiyayoo aduu bal xukumka sharciga ah noo sheega, wixii kale annagaa isla farsamayna wey. Waa tahriibtii, waanu qosollayoo waxaanu ku qosollay war tahriibtii doonidiina way soo dhaaftay, gaadhigii lagu dhoofayeyna way soo dhaaftay, baddii la isku tuurayena way soo dhaaftayoo jinbaa dayuurad fadhiisinaya maraysa. Wallaahi waa arrin cajiiba wey, waa arrin cajiiba. Marka u horreeya cudurkani daabidka u horreeya lama dafiri karo weeye. Macnaha waxaynu uga jeednaa daabidka ugu horreeya cudurkaasi inuu dhacayo, ummadduna inay iska ilaaliso ay tahay baa horta midh ah. Waxaase nasiib wanaaga Ilaahay cudurkaa haynaga caafimaadiyo inuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam inaanu cudurkani ummadda ku wada dhacaynine dar Ilaahay ka difaacaya, iyaguna sababaha la imanayo, dadaalaya, rasuulkoodii iyo asxaabtoodii ku dayanaya inay jiraan. Markaasaa wuxuu uhi: laa tazaalu daa'ifatun min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik. Xadiidkii saxiixa ah. Ummaddan qayb ka midii waxay noqonayaan kuwo muuqdo oo jira oon la liqin, daahiriina cala alxaq, xaqana way ku taagan yihiin waanay muuqdaan. Cid alla ciddii istidhaa hooji oo adhaxda ka jabi kama jabinayso, way yara bukoonayaan way caafimaadayan, way yara bukoonayaan way caafimaadayaan, xataa ya'tiya amrullaahi wahum kadalik, ilaa Ilaahay arrinkiisu uu yimaado oo Ilaahay nasrigiisa uu siiyo oo cadowga uga heliyo. Marka waxaynu u sheegaynaa inaynu noqonno inshaa allahu tacaala kuwaa cudurka ka caafimaaday ee aynaan noqonin kuwaa xanuunsadae uu nebigu ka digay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa qaacido kaloo ay tahay inaad ogaato. Arrinta saddexaad waxa weeye laa yakuunu tashabuhu bilkufaar ilaa bificli ma ikhtasuu bihi min diinihim aw min caadaatihim. Tashabuh marka la yidhaahdo, tashabuh waxa uu noqonayaa wixii iyaga u gaara oo qofku uu ku raaco, hadday tahay caqiide iyo hadday tahay cibaado ku sheeg iyo haddii ay tahay dhaqanba, waa wixii iyaga u gaara, taasi baa uu noqonayaa. Laakiin haddii dadka muslimiinta aya ay wada leeyihiin arrintaa iyaguba, maya, tashabuh ma noqonaya. Sidaa daraaddeed baa waxaa iyaduna ka mida waxyaabaha maaragtay taasi raaci kara, laa tashabuha fiima itafaqat calayhi almilal, shayga diimahu ay iskaga mid yihiin, diimaha samaawiga ama iyagu diintooda waxyaabihii ka sii hadhay ee ay kaga caamal falayaan, innagana aynu iska waafaqno, taa tashabuh lama idhaahdo. Ninaan cafwan iga raalli ada waan duriba yaraya, nin sheekh ka mid ahaa culimadii Hargeysa, weliba ragga wax akhriyi jireen, ayaa shaarubahana wuu xiidhi jiray, garhkana wuu xiiri jiray, rixligiina wuu soo dhiganayaa, duubkiina waa leeyahay. Hase idhaan garhkiiyo shaarubahaba wuu xiiraya, muldhinaya labada. War sheekh, maxaa dhacay? Dee waa adigan diraasaynaya xadiidkii rasuulka eh, maad maxaad u reebi weyday? Markaa wuxuu idhi markii hore nebigu wuxuu idhi calayhi salaatu wasalaam, yuhuudda khilaafa oo shaarubahana gaabiya, garhkana la baxa. Dee iyagii baynu imaka arkaynaa inay shaarubiina gaabiyeen, garhkiina la baxeen. Koofiyaddan yara raabintee adiga arkay intay isku taagaan buu gardheerna la baxayaa, markaasuu shaarubiina gaabinaya. Dee khaalifuu baa la yidhi, khaalifuu. Mar haddii khaalifuu la yidhi, waynu xaa kale inu weydaaranaynaa, dabeetana waynu muldhinaynaa. Waa falsafad, falsafadaan inaga dhaadhici karaynin weeye. Sidaa daraaddeed laa tashabuha fiima ittafaqat calayhi almilal, diimuhu wixii ay iska waafaqaan ee diintoodiina ku sheegnay qur'aankeen iyo diinteennuna uu sugay, kaa tashabuh lama yidhaahdo. Waayo waa qawaacidka u baahan inaynu ogaanno. Arrimo gaaraa jiro oo malaha u baahan in iyagana la yaro taataabto si ay tafaasiil dheeraada isaga noqoto, ama qofka marka ay ka soo horbaxaan uu wax uga ogaado. Qofkii dee kutubta akhrista waa arkaye qofkii kale. Arrimaha waxaa ka mida nebigu wuxuu diiday in caqiidada lagaga daydo. Waa kow, wax waynu ka soo tilmaannay. Waxa uu diiday in lagaga daydo cibaadaadka. Waxaa dhacday nimanka yahuudda ah, weliba baabka tahaarada ayaynu soo qaadanayna, waxay samayn jireen gabadhu had iyo jeer marka ay dhiigga xaydka la yidhaahdo leedahay ama caadada, gurigana lamay geli jirin.
Waxna lamay cuni jirin, waxna lamay cabbi jirin. Islaantaasi karantiima ahayd, miskiinadaas. Halkaasaa lagu ha u dhowaanina, waa nijaas, halkaasaa lagu karantiimayn jira. Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtii buu la hadlay oo waxau idhi, markii dee ay weydiiyeen ay yidhahdeen Yuhuuddu sidaasay sameeyaan, aayaddan ina soo degtay, ayuu nebigu idhi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, galmada mooyaane wixii waliba waa xalaal, wixii waliba waa xalaal. Waa kuwii asxaabtu iyagoo aayadda iyo xadiidka si fiican u guntaday. Usayd ibnu Xudayr baa wuxuu lahaa: tii nebi alla, wax walba ma samaynaa? Markaasuu yihi: Maya, maya, u kaadiye, sidaa Ilaahay uu sheegay wixii xaaraana oo galmada uun mooyaane waxa kaloo dhan sameeya. Qofkii baa lala jiifsan karaa, qofka kaluu jidhkiisa taaban karayaa, jidhkiisu waa Daahir weeye, nijaas maaha, waxbaa lala cunaya, waxba lala cabaya, gurigaa lala gelaya, hurdaa lala seexanaya, kullu dalik. Halkaasuu nebigu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Way maqleen. Markaasaa waxay dhahan ninkaasoo, iyagii baa odhanaya Yuhuuddi, ninkaasoo ma aragtaan Muxamed laa yuriidu ilaa an yukhaalifana, ma doonayo inuu annagana khilaafo mooye wax kale. Wuxuu arrintaa u samaynaya, aayadday dafireenoo xadiidkay dafireen, wax kale uma samaynaya, Yuhuud iyo reer Banu Israa'iil khilaafkooda ayuu samaynayaa bay dhaheen. Arrimaha salaadoo kale waxaa la iswarsaday adaankii. Adaankan iminka aynu adaanna intii aanu jirin ka hor ayaa la war salaadu markay gasho wakhtigeedu maxaynu soo ogeysiinaa? Waxaynu uga jeednaa arrimo dhowraa lasoo bandhigee. Waxaa lasoo bandhigay dabka, waxaa lasoo bandhigay caroogga, waxaa lasoo bandhigay dawanka. Waa la diiday. Maxaa lagu sababeeyey? Yuhuudda kaale, kaana Kiristan kaale, dawankooda iyo bahalkaa caroogga iyo labadaa qolaa kala leh, inaga daaya, cibaadaya inaan kaga dayanayno. Qiblada iyadana waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga la hadlay ee yidhi: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam. Ka soo jeeso xaggaa u jeesa, mustaqil noqo, marti cidna ha u noqonin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa arrimaha tusaalayaasha aynu ku bixinayno mawaadiicda kala duwan. Marbaa isagoo fadhiya asxaabtu ay ku xidheen saraajoog iyagoo taagan, macnaha salaaddii u taagan. Kolkaasaa nabigu asxaabtiibuu la hadlay oo waxau idhi: arrintaasoo kale ha samayninoo imaamku marka uu fadhiyo idinkoo taagan ha ku xidhanina. Muxuu ku sababeeyey? Latafcaluuna ficla faris waruum yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuud falaa tafcaluu, iitamuu bia'immatikum, in sallaa qaa'iman fasalluu qiyaaman wain sallaa qaacidan fasalluu qucuudan. Hadduu imaamku taaganyana istaaga, hadduu fadhiyana fadhiista. Ha ku dayanina nimankaasoo madaxdoodu way fadhiistaan iyana way dul taagan yihin, sawirkaa ayaynaan yeelanin buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kollay baabka xadiidka markaaynu ka warramayno ayaynu halkiisa ugu tegay khilaafka culimada ee ku jira masalada. Arrinta labiskuu ka hadlay nebiguoo markaasaa waxa uu ka hadlay kabaha: khaalifu lyahuuda fa innahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa khifaafihim. Kabaha ku tukada buuri, intoo wasakhdun ka eegtaan sida dee shaarka iyo macawista iyo alaabtan aad wasakhda uga eegayso, markay Daahir yihiin iskaga tukada buu nebigu yuhuuddaasuu khilaafa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Soomka ayuu ka hadlay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu idhi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxar. Innaga iyo ahlukitaabka labadeenna soom waxa u dhaxeeya suxuurta la cunayo. Suxuurta ma suxuurtaan, suxuurta ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale afurka markuu qofku soomaye, faral iyo sunne mid kasta aade, waxau yihi: laa yazaalu diinu daahiran maa cajala annaasu alfitr liana alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Diinta islaamku waa oogantay, waa lagu camalfalaya, way aloosan tahay inta afurka qofka soomani dedejinayo. Yuhuudda iyo kiristanku way dibdhigaan buuhi rasuulku sala allahu calayh wasalam afurka, marka idinku khilaafa. Bal hadda inta arrin isu tegaysee, wuxuu rasuulku diiday sala allahu calayhi wasalam shayga la yidhaahdo wisaalka. Wisaalku waxa weeye maantaad soomanayd, caawa adigoon waxba cunin isugu bixis, berrita ku dara. Taasuu diido. Markaasaa waxau idhi: innamaa yafcalu dalika annasaara, suumuu kamaa amarakum allah wa atimuu sawma kamaa amarakum allah.
War sidaa kiristankaa u soomee idinku ha u soomine, siduu Ilaahay idin faray undee u sooma. Uma atimu siyaama ila alleyl, ilaa habeenkun dee soomka ku egaysiiya. Xajka nimankii reer Quraysheed waxay samayn jireen, wakhtiga qoraxdu ay soo baxdo ayay ka dhaqaajin jireen halkan Musdalife la yidhaahdo, markaasay xaggaa u kici jireen Kacbada iyo dawaafka iyo buuraha tuuridooda. Waa nimanka hala khilaafa buuri. Iyagu waxay odhan jireen ashriq thabiir kaymaa nuqiir. Thabiir waa buur meelahaa ka taaganoo xagga Maka ka xigta markaad xaggaa ka soo socoto. Thabiirow iftiin si aan u soo dhaqaajinno. Markaasuu nabigu intaan iftiinba la gaadhinba wixii waa la bedelay nidaamkoodii ayaynu ka dhaqaajinaynaa. Waata ay sunnaha tahay in halkaa laga yimaado wakhtiga waagu uu baryay intaanay qoraxdu soo bixin, laga soo dhaqaaqo Mashcarulxaraam. Waaya, waa xajkii, cibaadooyinkii baynu wadnaa. Waxaa la diiday ciidahooda in loo sameeyo ixtifaal iyo meherajaankooda. Macnaha ciidahooda ciiday leeyihiin, meherajaanno gaara bay leeyihiin. Wixii ciiday sameeyaan iyo xafladahooda dabaaldega dadka muslimiinta kagama dayanayaan, waayo waa dad mustaqilahoo gaar u taagan oo xaflado gaara leh oo munaasabaad gooniya leh. Iyaga kagama dayanayaan, waxba kama koomi garaynayaan, waxba kama moodayaan. Saa daraaddeed baa culimmadu waxay u soo daliishadaan arrintan diidmadeeda iyo deedifaynteeda markay ka hadlayaan aayadda Suuratulfurqaan ku sugana 72 ee Ilaahay uhi waaladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Mu'miniintu waxa weeye kuwa aan dembigana goobjoog u noqonin, wixii darxumo iyo silic ah ee laqwigu ka mid yahayna iska dhaafa. Wixii dembigana way dhaafaan, wixii liitana way iska weydaartaan. Marka zuurkaasay culimmadu ku fasiraan sida Abulcaaliye iyo Daawus iyo Ibnu Siriin iyo Daxaak iyo intuba azuuru acyaad lmushrikiin bay dhahen ayaa lagu fasiray. Way dhaafaan, waxba kama dhagaystaan. Zuurkaasi aayaddu ay sheegayso waa ciidaha ayay ku fasireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey reer Madiina iyagoo laba ciidood leh. Midi Nayruus ka ahayd, Nayruus baa la ydhahdaa. Innagana maxaa la ydhahdaa? Nayruush ama dabtuur ayaa la ydhahdaa. Waa shaqa reer miyi, alaa dhallinyarada aad uma wada taqaaneen. Markaa sanadkaaba ka bilaabma reer miyigu tirsadaan kan miilaadigaa halka uu ka bilaabmo January 1deeda, kan bacda Nayruush odayaashu maqlaysa iswaraysanaya markay meelaha fadhiyaanoo horta bacda Nayruus imisaynu maraynaa, bacda miilaadi hijriya ma jirto. Marka nayruuskaasi mid buu ahaa jiray. Dee dabshid baa la ydhaha, dabna waa la shidaa xagga miyiga, malaa imika inuu si yaraadaan filayaa. Caleemo qoyan waxa lasoo geed qoyanna waa lasoo saaraa, markaas halkaa foodsaarka ayaa laga laalaadiyaa, aqalka foodsaarkiisa ayaa saa looga laalaadiyaa. Neef yaroo waxara ama orgacoo bacbacana qacbaa laga siiyaa, waa la qalaa. Tibalinta arrin isku qoofalan eeg, waa diin dhane. Tiradii baa ka socotaa, intaasoo arrimoodna waa la samaynaya. Dabkaa ummadaha kale ay shidayaan baa la shidaya. Kaasi mid buu ahaa iyo mid kale, labada xafladood, labada ciidood bay lahayd. Markaa nebigu wuxuu labadani maxay ahaayeen? Waa laba arrimoodoo waqtigii jaahiliyada aanu weynayn jirnay bay dhahan. Iska dhaafa buuri, qaar ka khayr badan baa Ilaahay idinku bedelay, Ciidulfitr wa Ciiduladxa, ciidda Ciidulfitrida iyo Ciiduladxa, labadaasuu Ilahay idinku bedelay. Labadaasunbaa la weynayn karaya, labadaa u gudba buuhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waaya, sidaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab asxaabtu madaxda u ahaa intuu u khudbadeeyey ayaa wuxuu idhi: laa tucallimuu rataanata alacaajim walaa tadkhuluu cala almushrikiina fii kanaa'isihim yowma ciidihim faina sakhtata tanzilu calayhim. Wuxuu leeyahay Cumar ibnu Khadaab, war jaaskaa cajamta iyo ummadahaan islaamka ahayn jaaskoodana iska dhaafa, mushrikiintana kiniisadooda ha ugu gelina maalinta ciidda, waayo waxa sakhdadu waa cadho Ilaahay baa ku soo degaysa buui. Marka ay arrimaha noocaasee silicaa wadaan, cadho Ilaahay baa ku soo degaysa. Waaya, waxaynu odhan karnaa waa kuwa imanka maxaa kharash ku baxa, maxaa dad isugu yimaada, maxaa ku soo urura, yaa malaa mid baaba soo dhow. Maxay ahayd talo? March miyay ahayd? March imisadeeda ahayd awal? Sideedda, haa, 8da March ayaaba jirtay oo iyaduna ka mid ahaydba kuwa waa maalinta islaamaha, maalinta islaamahay ahayd. Maalintaa mashaariic baa lasoo qaataayo haddii buu ku roya xafladaha maalintii iyo kuwa habeenkii iyo wixii markaa la isweydaarsanaya ee baadhi lagu sheegay iyo wixii la akalaya la cunaya iyo Aad bay u ballaadhantay arrintaasina. Dee kolley waxaan xusilaa bal maadaama wakhtigeedu taagan yahay inay wax yar aynu ka ishaarno sida ay ku timid taariikhdeeda. Macnaha dadka muslimiinta ah marka aynu waxu sheegayno waa nasiixa, waynu u naseexaynayna innagoo jecel dadkeenna, dumarkeennaynu jecellaha waynu u naseexaynaynaa, raggeennaynu jecellahay, madaxdeennaynu jecellahay, dhallinyaradeenna. Waa nasiixa, addiinu nasiixa, diintuna waa nasiixa weeye. Kii loo sheegayaana waa inuu nasiixada iyo talada ah ayuu u qaadanayaadoo waxa uu ku eegaya xaqa ragga kuma garanayee, xaqa sidiisuu qofka u garanayaa, u qiimaynaya. Arrintaas waxa ay ku timid bay tilmaamayaan sida shabakadaha macluumaadku ay xusayaan marka aad ka diraasayso. Markii taariikhdu ay ahayd 1857-kii ayaa waxaa mudaharaad culus sameeyey dumarkii deganaa New York, magaaladan la yidhaahdo Amerika ku taalla. Waxay ka mudaharaadayeen markaa dhibaato haysatay oo kaga timid waxyeello lagu hayo raggii meeshaa joogay dulmiyeen. Waxay shaqayn jireenoo tolmaha iyo samaynta agabka ay ka shaqayn jireen 16 saacadood masaakiintaas. Ragguna wuxuu shaqayn jiray 10 saacadood. Mudaharaad bay isu bixiyeenoo waxay idhaaheen, waar waxaanu codsanaynaa inna laga yareeyo oo dee raggaanu la mid noqonno, oo hadday raggii muruqyada waaweynaa ee xoogga weynaa 10 saacadood shaqaynayaan, dee annagoo dumarina balan 10-kaa shaqaynoo wakhtigana isla egaysanno, mushaharkana isla egaysanno. Intaasay baryayeen. Ciidan baa lagu sii daayoo hilifaha loo qaaday. Dabeedna maalintaa waxay boolisku ka dileen 129 dumar ah, tindheer ah ayay dhulka dhigeen. Waxaa fursaddaa ka faa'iidaystay xisbigii shuuciga ahaa. Wakhti dambe ayay ka faa'iidaysteen, waa 1909-kii. Dumarkii oo dhan bay abaabureeno, waxay idhaheen, meesha waa la idinku dulmiyeeye. Dee kolley adiga garanaya raasamaaliinta iyo shuuciyiintuna waa isku shidayeen. Meesha waa la idinku dulmiyo, balaa idinku dhacdee, mudaharaad sameeya. Mudaharaadkii baa la sameeyey maalintaa March la yidhaha, 8-da March ayaa ololahaa dumarku ay isu bixiyeen iyagoo aad iyo aad u badan. Sidaa daraaddeed baa laga yara dabciyey wakhtigii dambe. Mar labaad bay haddana abaabuleen. Dabcan dee galbeedku markaa uu isku xidhnaayo, halkani waxay leedun bay halka kalenaya ayay lahayd. Copenhagen meeshan la yidhaahdo ee caasimadda Denmark ayay haddana isugu yimaadeen dumar boqola oo ka yimid 17 waddan oo galbeedka u badan. Iyaguna arrintii bay aad u diraaseeyeen, weliba kuwayaalihii muuqmuuqday baarlamaanada ku jiray iyo maamulada iyo siyaasadda ayaa isu yimidoo cududaa la muujiyey, waxay naga dhiciya ah. Arrintii mar saddexaad iyo mar afraadba way soo noqotay. Xuruubtii iyo dagaaladii ay caalamiga ku sheegeen iyagunbaa islaayeen. Markii ay dhacdayna dumarku way mudaharaadeen, waxay dhaheen dumar badan baa ku dhintay oo 2 milyan oo dumar ah ayaa lagu laayay. Markaana maarijtaa laftigeeday mudaharaadeen. Arrintii way sii socotay, waxay sii socotaba ilaa United Nationku maalintaa uu mar mar wakhtiyada ka midabay 1 milyan oo dumari Yurub iyo Ameerika isaga yimaada iyagoo mudaharaadaya oo ka warramaya dulmiga lagu hayo, macnaa in laga daayo. Akhiiran waa tii 1977-kii loogu dugay qalinka ee loo aqoonsaday maalinkaasi inuu yahay alyowm alcaalami lixuquuqi almar'ati wasalaam, maalinka nabadgelyada iyo xaqa dumarka la siinayo. Waaya way sii fara badantee, waxba ku sii dheeraan mayna. Waxaynu uga jeednaa uun maalinkaa xaguu ka yimi markiisa hore? Dee dad gaala ahaayoo dumarkoodii dulmiyey buu ka yimi. Mushkilada innaga ina haysata iyo inoo taalla iyo waxaynu isdulminay toona ma aha. Laakiin dhibkan yaallaa waxa weeye mar walba waxaa lagu iib keenaya oo lagu caalami garaynaya oo sanka lagaa gelinaya wax iyaga haystay. Dad madluumaad ahaa oo la dulmiyey ayaa wax iska dhiciyey. Laakiin nasiib wanaag innagu maynaan dulmiyin dumarkeenna. Dee dadkaa kale hadday isdulmiyeen ha iska daayaan iyagu, innaga lama dulmiyin dumarkeenna, xaqoodana waa siinaynaa. Markaynu taa leenahayna waxaynu u hadlaynaa ka muslimiin, xaqa islaamku uu siiyey baynu ka hadlaynaa. Laba arrimoodna in la kala saaraabaa muhiimaho. Qofka haddii muslim iyo islaam baa kala jira, qofkii islaamka ku abtirsanaya muslimka ahaa khalad wuu geli karaa, laakiin islaamku waa diin macsuuma oo dhowrsoon oo muqadasoon khalad lahayn. Khaladka qofka muslimku uu sameeyo yaan islaamka loo nisbayn.
Taa ma la fahmay? Maalan waxaa la odhanayaa dumarkii waa la dulmiyey, kanaa la sameeyey, kanaa la sameeyey, tusaale ka bixi baa lagu odhanaya, ayaad odhanaysa. Markaa mid Soomaaliya oo Islaam waxyaalaha la soo qaadanaya, mid Soomaaliya ama islaantiisii bukaasi ama yidhi heblaayo waxaan sidanaan u galay ama dulmiyey baa la soo qaadanaya. Yaa akhi, kani waa qof muslimoo khata'ay oo gef sameeyo aynu saxayno, oo islaantiisuba waxbay dulmiyi kartaa, oo marba iyada qudhigeeduba odaygii ku tacadiyaysa, ama xaqiisii ha lumiso ama ha disho oo ha dakharto, way dhacday leen qaarkow kaga siiyeyba way dhaceen. Maxaa haddaba loo waayay maalinta ragga? Weli miyay taasi dhimantay? Maalinta ragga way dhimantay. Almuhim, arrintaa kolka aynu soo ururinno waa mushkilad runtii iska ballaadhan, taariikhdeediina aragtay halkay ka timid, dad gaalaha oo isdulmiyey bay ka timid. Innagu munaasabadda maalintan aynu ka leenahay waxa weeye ragga iyo dumarka iyo carruurta iyo odayaasha, cid walba ku qawiya iyo ku daciifa, maalinka islaamku uu siiye xaqooda waa maalinka aynu u dabaaldegayna labada ciidood. Waxaynu ku mahadnaqaynaa nicmat alislaam. Ciidda ciidulfidriga nicmatulislaam baynu ku mahadnaqaynaa, ciidda ciiduladxaana waa sidaas oo kale. Marka maalmaheennu waa kuwa, laakiin kuwaa kale iyaga halkaa iska dhiga. Idaafatan ilaa dalik, waxyaabo fara badan oo lawaasim ah ayaa la xidhiidho oo dhex qaadaya, oo ay ka mid tahay ragga iyo dumarkii aad isu dhex qaadaya, qaawanaan mararka qaarkoodoo la dabaaldegaya imanaysa, mukhaalafaad sharciyahoo la samaynayo. Taasina waa waxyaabaha sii dhibaataynaya ee arrintan sii xumaynaya. Marka cumuuman ciidaha dadkaasi ay leeyihiin ummadaha kale maaha dadka muslimiintii kuwii daba cararaya ee ku xiiqaya ee isku mashquulinaya ma aha. Bal haddii aynu intaa kaga gudubno, kollay qofka dee doonaya inuu arrintaa sii daraaseeyo wuu ka bogan karayaa, wuu akhriyi karayaa maraajicdee. Waxaynu u gudbi lahayn marka waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah ee islaamku uu diiday in lagaga daydo gaalada. Namaadijkii iyo tusaalayaashii baynu soo qaadanayn. Waxaa ka mid ah altashabuhu bilmushrikiina fii dacwa aljaahiliya, yeedhmada iyo baaqa jaahiliyadda oo gaaladu halkudhig ay leeyihiin ah in lagaga daydaa islaamku uu diiday. Dacwa aljaahiliya waa la yaqaanaa, waa yeedhmadii aan Islaam ahayn. Musdalaxan iyo eray bixinta ah qur-aankii iyo xadiidku ku soo arooray. Aljaahiliya berigii hore jahli iyo jahaale iyo jaahiliya baa jiray, laakiin mustalaxu ljahaala calaa wasni facaala nusuustaa bixisay. Marka waa mid aynu adeegsanayno, aynu isticmaalayno. Sidaa daraaddeed baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabta uu arrintan oo kale yeedhmada iyo baaqa jaahiliyadda uu aad uga dardaaraya. Aad laba asxaabi baa isa seegay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasaa midbaa midkii kale dabada ka dharbaaxay. War yaadhaheen, war hayaay buu leeyahy, yaa reer muhaajiriina, kii kalena yaa reer ansaareeday. Nebigu muxuu ku jawaabay calayhi salaatu wasalaam? Bidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Waryaadhaheen, war ma yeedhmadii jaahiligeen la soo noqonnaa tollaa ayaa reer hebela, iyadoo aanan dhimaninba oo aan idin dhex joogo? Dacwuha fa innahaa muntinna. War waa qarmuuna, iskaga taga. Waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Iskaga taga buu leeyahay qabyaaladda iyo tollaayeyda iyo baroorteeda iyo yeedhmadeedu way uraysaa. Rasuulku aad iyo aad ayuu afka uga dhowri jiray arrimaha, laakiin ku ballaadhinta arrintan urteeda iyo xumaanteeda iyo qarmuunkeeda, sida bakhtiga inay urayso oo afka ku ballaadhiyey, musiibada iyo mushkiladday leedahay ayay tilmaamaysa. Haddii ummadaha qaarkood oo gaalada aad ka maqasho qabyaaladda waanu ka horumarno, axsaab baanu leenahay oo doorashooyin baanu leenahay oo dimuqraadiyad baa jirta, kamay horumarin, kamay horumarina, taxadkay ugu jirtaa oo way yaro farsameeyeenoo way qarsanayaan. Si kale haddii loo eegana nidaam dabaqaadunbaa loo sameeyey, dabaqada koobaad, dabaqada labaad, dabaqadahaasunbaa qaarkood ku wareegaan madaxtimada, qaarkoodna dhaqaalaha ku wareegaan, qaarkoodna dhulka xaadhaan oo furinka ka urursadaanuun meelaha kudaafadaha. Waa qabyaalad kale. Waxyaabaha uu islaamkeennu diiday in laga dayda nimankaas waxaa ka mid a allibaasu waziina. Allibaas waziina, macnaha wixii isqurxina iyo dharka in laga dayda iyadana waa la diiday. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu idhi subxaana wa tacaala, waa aayadda 33 suurat Laxzaab, isagoo la hadlaya dumarka muslimaadka ee wanaagsane cafiifaadka ah: waqarna fii buyuutikun Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiinna ku sugnaada buu Ilaahay, oo ha isu qaawinina jaahiliyadii hore sidii ay u faydfaydan jirtay isu qaawinaysay, ha isu qaawinina. Waa dhaqan kasta oo aan Islaam ahayn. Jaahiliyadaa hore markay culamaadu tafsiir sharxayaan waxay tilmaamaan gabadha oo gacmaha bannayn jirtay, gabadha oo ilaa kubabka bannayn jirtay, iyada oo madaxa bannayn jirtay, laabtay bannayn jirtay si dahabkeeda iyo alaabteeda loo arko. Tabaruj aljaahiliyati aluulaa waa kaa isbannaynta noocaas, waayo waxa aayadda kale ay tilmaamaysaa yudniina calayhinna min jalaabiibihin, jilbaabkooda dushooda ha ku sii daayeen, iyo khimaarkii oo isagana dee la tilmaamayo in juyuubta iyo inta laabta la saaro. Sidaa daraaddeed baa Abi Hurayra waxa uu warinaya xadiid rasuul ka sugan sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu leeyay ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna fakhaalifuuhum. Horeynuu soo marnay. Waa zayiga, qurxinta, libaaska, shakliga, tilmaanta uu qofku yeelanayo, timaha bedelidooda markuu ka warramayay nebigu. Ibnu Cabbaas waxa uu isaguna leeyahay laa tubdi alcawra walaa tastanna bisunnati aljaahiliya, cawrada ha muujinin oo dhaqanka jaahiliyada ha qaadanin. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay laa yushbihu zayu zay xataa tushbiha alquluubu alquluub, dharkaagu dharkooda yuu egaanin, ilaan qalbigooda u egaan, qalbigaaga kooda u egaanaya. Waxaa muxsid mudan walaalayaal, bal dadkeenna dib u eeg, dadkeenna markaad dib u eegto xaalkoodu sida uu yahay aad baad u yaabi. Dumarka waxay xarago ka dhiganayaan dhakadii in la qaawiyo, shaarkii iyo surwaalkii ninkana la gashado. Ma dhacdaa mise ma dhacdo? Wax jira weeye. Gabadha hadday mutacalimadba noqoto Ingiriisiya waxa ay ku yara hadasho, xariifad noqon maysa ilaa ay koodh iyo surwaal tolato, timahana gaabiso, leannahu dadkiibay isu egaysinaysa aad garanayso. Waxaa iska macruufoo jira ragga iyo dumarka imika muwadda iska socota, gaaladunbaa laga dayanaya in ninkiina isku dhajiyo dharkii, gabadhiina haafkii isku dhajiso. Maalin dhaweyd nin baan aad uga yaabay oo igu ag tukanayo, markaan ka yaabay surwaalkiisu sida uu yahay ugu dheggan yahay, ayaa waxaan ku low samaxt, malaa waxa fiicnayd inaad in yar iska nafisiiso. Markaasuu iskartayo, markaasuu ihi qoobkana kor baan uga qaadaa soo maaha? Saan ku idhi haa, ku dar iyadana. Waaya markaa qofku dee rag iyo dumarba shardigani wuu yaallaaye, shayga waa inaanu cawradaada jidhkii intuu tuujiyo aanu rag iyo dumar mid kastaba ha ahaadee, hablahan yare iskuullada dhiganaya bale iyo bareefadka dhag baa la isku wada siinaya. Marka inantiiba way siniqsanaysa. Awrka marka seetada loo gaabiyo maxaa la ydhaha? Wuu siniqsanayaa baa la ydhaha. Dabarka wuu la boodaa, seetada dheerna wuu ku socdaa, laakiin markanuu loo gaabiyo seetadii wuu siniqsanayaa. Marka inantiiba saasay taaganta, hadduu nin waalani ku soo baxo way ku faysaa uun, ma carari karayso. Marka taa aynu dadka ka wacyigelinno. Sidoo kale walaalayaal, garhka xiiridiisa nusuus aad u fara badan baa ku soo aroortay oo dhiiri gelinaysa in Nebi Maxamed looga egaado calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed looga egaado. Caaisha waxay ku dhaaran jirtay waaladii zayana arijaala bilixa, waxaan ku dhaartay Ilaaha ragga ku qurxiyey garhka. Yaa garhkiiyo garhla-aanta yamaa quruxa. Dee ninku aare waa ninka haybadda leh ee isu baxay ee maragtay halkaa arrinkiisa marka laga eego la arkaya inuu kani rajul yahay. Caaisha saas waa dadkii fidrada saliimka lahaa ee saxiixa ah. Waxaa kaloo ka mida walaalayaal waxa la yidhaahdo cawradii. Bal waxaad arkaysaa nin dhar buu xidhan yahayoo surwaalkii hoos buu u dhacayaa, shaarkiina kor buu u soo kacayaa, qaskii oo dabadii halkaa ka sii jeexantahay ayaa bannaan, waanu kugu ag tukanaya. Maxaad tidhaahdaa? Sead tidhaahdaa? Ma tii horaad tidhaahdaa way burtee ka daba kaalay? Xagguuse ku labisanayaa? Mata dambuu kaa maqlayaa? Waa dhib jira, waa intii keliyahaydee la asturi lahaaba. Waa moodo jirta oo filimada iyo waxa laga eegtaa dadka sufahada ah ee gaalada ayaa laga eegtaa. Markaa surwaalka xagga dambe loo yaraynaya ilaa uu salalka bartankooda ku dhaco. Waa tii aynu lahayn waxay u yaqaanaan yararkaa reer Yurub hiniqowbay u yaqaanaan. Waxaad arkaysaa nin baa wuxuu idhi mushkiladaha dadkii haysta markuu ka warramay malaa jamiciisaa u eegay, war waxaan arkay buuri dadkii oo lagu faygaray, dadkeennii oo lagu faygaray baan arkay buuri. Faygaray macnaha faygarku waxa weeye ninkiibaa sii tukanayoo warshad dhan ama kambani dhan boodhkiisiibaa ayuu xayeysiinaya dhabarkiisa. Mararka qaarkood baa laga yaabaa waxaanu xagga hore kaga qoran ama xagga dambe kaga qoran cayba inay yihiin.
Ama magacyo Kiristan iyo kiniisadeed inay yihiin. Dabeedna qofkii waxaan iskaga dhegan oo dhag uu iska xidho, buluugunbuu eegtay ama cagaarka waxyar iskaga xidhan. Waxaa boon qofku waxaan ku qoran meesha inuu iska akhriyo. Maxaa lagu xayeysiinayaa? Waxa lagu xayeysiinayaa muxuu yahay? Waa qofkii muslimkaa ee tukanayay oo kambani laga yaabo meel shay inuu ku yaallo oo hadduu doono doofaarka iyo khamriga ibiyo xayeysiinaya. Waa arrin dhibkeeda leh. Dhallinyaradii waxaynu arkaynaa mushkiladaha haysta habkii socodka, macnaha socodkii. Dee qofkii waxay markay yararkeenu ka yaabeen waxay yidhaahdeen kuwa soo xagaabaxa waa naafadii Yurub bay yidhahdeen. Naafadii Yurub. Macnaha waxay arkeen qofkii yaraa oo socodkiisii caadiga ahaa intuu ka tegay ismaroorinaya. Ismaroorinaya saa kolbalan isu qaaday inan iyo inan mid kasta aado. Markaasaa waxay yidhaahdeen Yurub buu ka yimi kusoo naafoobay. Waxay u qarinayaan wuu isyeelyeelayaayoo siloon buu noqday bay u qarinayaan. Waxaa ka mid a iyaduna dhallinyarada. Dee saaxiibadiin waa u sheegaysaan halkan masjidka kuma arkaye dhabannada la xiirayo. Moodadiina ugu dhajisantahay halkaa ra'iislaha dushiisa. Ha laga waaniyo dhallinyarada, aad in looga waaniyaa wanaagsan. Qofkii wuu fool xumaanaya. Dee dhanxiirkan jariiradda maxaa dhanxiir loogu sheegay? Ma ammaan bay u tahay dhanxiir? Dhanxiir waxa weeyaan waa shaydaan dhanxiir. Marka inankii labadan uu xiiran yahay, wax uga naseexeeyana ma hayo, foolxumo tii u dambaysayna wuu maraya. Waxaa ka mid a waxyaabaha runtii dhaqanka iyo la xidhiidha tashaabahooda ummadaha kale, arrimaha aan nidhaahna ee eray bixinta. Marka laga yimaado afkaarta iyo waxyaabaha kale, eray bixinta. War dadka iclaamiyiinta waxaynu sheegaynaa ama dadka madaxda ah ama dadka acyaanta ah ee la dhagaysto, erayada gaaladu ay celceliyaan ama iyaga eray bixinta waa ama islaamka ay ku caayeen dee ka dah. Waa wax loo samaystay in dadka muslimiinta lagu bahdilo, lagu xaqiro, lagu caayo. Mustalax iyo eray bixin la soo sameeyey weeye oo ummada ka soo fulaya. Nin iclaami oo Suudaan ayaa wuxuu lahaa waxaa laga doonayaa ninka iclaamiga ee warbaahin jooga ama wax dad gaadhsiinaya inuu noqdo gaydhkiibar oo kale. Macnaha ninkaa waashmaanka ah ee halkaa taagan. Waashmaanku wuxuu yaqaanaa guriga gudihiisa cidda laga doonayo ee la soo daynaya meeshan laga jecel yahay, iyo ka la odhanayo hebel ma joogo ama wuu yaro maqan yahay. Wuu kala yaqaanaa dadku isha gelinaya. Marka qofkan wararka soo qaadaya ee idaacadda wax ka sii daynaya, TV-ga wax ka sii daynaya, wax sheegaya ama fagaaraha ka hadlaya, waa inuu garan karaa erayga u qalma dadka muslimiinta ah ee laga sheegi karo ama lagu tilmaami karo iyo erayadu ay islaamku ku caayaan gaaladu. Marka wax fara badan oo runtii cudura ayaa jira. Kelmaduna dee wax badan bay u baahan tahay, laakiin inaha aynu kasii tilmaamayna ee ugu muhiimsani inaha aynu sheegnay weeye subululwiqaaya. Haddii la eego iyo siyaabaha la iskaga ilaalinayo, waxa weeye dadka muslimiinta ah oo la dhiso shakhsiga, oo la dhiso qoyska, oo la dhiso mujtamaca, oo uu soo noqdo alictizaaz biddiini wa bilislaam. Qofku inuu islaamnimadiisa iyo ku faano cisiga ay leedahay. Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin, inanii min almuslimiin. Waxay sheegaysaa qofkii oo leh anugu muslim baan ah. Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahy naxnu qawmun acazana Allahu bilislaam wamataa ibtaqayna alcizata min hayrihi adallana Allah. Annagu dad baanu nahay haddaan muslimiinta nahay namaadijoo tusaale ah oo Ilaahay islaamka ku ciseeyey. Mar kasta oo aanu cisiga ka raadina meelaan islaamka ahayna Ilaahay wuuna duleeyaa. Waa Cumar binu Khadaab raggii jaahiliyadii hore soo maray, jaahiliyada kalena ay u muuqato macaankii islaamka dadka dhadhamiye weeye. Cumuuman waynu soo ururinaynaa, Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu ina hanuuniyo, laakiin mas-uuliyad weyn baa ina saaran. Waxaynu doonaynaana waxa weeye dadka muslimka ah oo diintoodana u soo noqda, iskuna kalsoonaada. Inhizaam baa ku dhacay dadkii, macnaha way isa saluugeen, iyagiibaa isqawaday, diintoodiibay ay qawadeen, imbihaar baa ku dhacay lilxadaara alqarbiya. Ummadaha kale iyo dhaqdhaqaaqa ay sameeyeen iyo horumarka ay muujiyeen iyo xoogaaga adduunyadaha ay qabsadeen baa qalbiga ka tego. Markaasay yidhahan wallaahi kuwa ah caqliga waxaa sameeyey inaanu mudnaynba in laga hadho, in lagu dabago'o, lagu daba dhinto wey. Marka cisigeennii inuu Ilaahay inoo soo celiyaynu weydiisanaynaa, laakiin ammaanada dareenkaana ha la qabo, dee tusaalaha wanaagsanna ha la noqdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.